بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigii 43aad ee kitaabkii Sharx Bni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raxmat ullaahi tacaala calayhima wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada shaykh raximahum allah: kitaabu axkaami alsaydi waaldhabaa'ixi waldaxaaya waalacima. Kitaabkani ama qeybtani ama cutubkani wuxuu ka waramayaa axkaamta ugaadha iyo gowraca ama waxyaalihii la gowracay iyo odxiyadii iyo cuntooyinkii, xayawaankii maxaa ka bannaanaya, maxaan ka bannaanay. Waasaydu masdaru udliqa huna cala smi almafcuuli wa huwa almasiid. Wuxuu yidhi asayd af carabiga waa masdar oo waa ugaarhsi. Saada wuu ugaarhsaday weeyaan, saydan waa ugaarhsasho ama ugaarhsi. Laakiin udliqa hunaa halkan, laakiin waxaa loola jeedaa cala smi almafcuul, ismigii mafcuulo wixii la ugaarhsaday, ugaadha lafteedii ayaa maanta sayd loola jeedaa. Wa huwa almasiid waa kaa ku yidhi, wixii la ugaarhsaday. Wamaa ay walxayawaanu albariyu alma'kuulu aladii, xayawaankii beriga ku noolaa ee in la cunaa ay bannaanayd ee qudira bidami awalihi calaa dakaatihi ay dabxihi, ee awood loo helay in la gowraco. Xayawaankii beriga ku noolaa ee mid xalaalahoo la cuni kara ahaa ee awood loo helay in la gowraco, fadakaatuhu gowriciisu takuunu waxa uu noqonayaa fii waxay noqonaya gowriciisu wuxuu noqonayaa fii xalqihi, hungurigiisa xaggiisaa sare, wa huwa acla alcunuqi. Waxaana loola jeedaa maanta xalqiga hunguriga xaggiisaa sare ama qoorta xaggeedaa sare ee markaa madax kurka xigta. Walabatihi iyo dhuuntiisa bilaamin maftuuxatin wa muwaxadatin mushadada, waa laamta waa la kordhigayaa, ba'da dhibicda keliyalana waa la shadaya. Asfali lcunuqi, dhuuntu waa halkaa luqunta ugu hooseysa ee godan ayaa laba la yidhaahdo. Marka xayawaankii in la cuno la ogolaa ee beriga ku noolaa, haddii la gaari karayo, la qaban karayo, la gowrici karayo, wuxuu xalaal ku noqonayaa keliya in ama luqunta xaggeedaa sare laga gowraco ama halkaa dhuunta laga markaa waxa weeyaan duro, kadibna markaa lagu ballaadhiyo oo la jaro inta ayuu sheegi doono. Xayawaan kasta oo markaa la gaari karayaa waa nooca oo beriga ku nool. Kii badda ku noolaa gowrac uma baahna isagu, kii badda ku noolaa gowrac uma baahna. Kii beriga ku noolaaye dee in la cunaa aanay bannaanaynna gowracu waxba u tari maayo, bakti uunbuu noqonaya, ila kolka horeba in la cunaa may bannaanayn. Kaasi isagu haddii la gowraco, dameerkii haddii la gowraco iyo hadduu baktiyo waa isku midu. Waxaa inoo hadhay kii aan la gaari karayn, isaga wuu inoo iman doonaa, waa ugaadhi. Waadakaatu bidaalin mucjamatin, ereygan addakaat ee af carabiga ah waa daalkii dhibicda lahaaye, macnaaha lugatan altatyiib. Xagga af carabiga dakaat waa wanaajin. Markaa gawricii baa wanaajin lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabaya? Limaa fiiha, gawricii waxaa ku sugan awgii oo min tatyiibi akli laxmi almadbuux, hilibkan la gowracayo ma neefkan alaxmi alif laam ba idin leedahay mise waa laxmi keliya? Ya Allaxmu adiga ya ha idinka akli lmadbuux baa idin qoran, laxma idinkuma jirto. Tamaam. Min tatyiibi akli lmadbuux, yani waxaan la cunayo cunidiisii baa la wanaajinaya oo dhiiggii ayaa laga saaraya. Markaad gawracdo wixii dhiiggii baa ka baxay, markaa wanaajin baa ku jirta. Haddii allaxmi almadbuux la hahdo hilibka la gowracay, yani waa hilibka neefkiisii la gowracay ayaa dee la wanaajinaya. Marka dhiiggii laga saaray neefkii la gowraco, wax markaa wanaagsan buu noqonay. Wa sharcan, sharci ahaan, dakaad waxaa loola jeedaa ibtaalu alxaraarati alghariiziyati calaa wajhin makhsuus. Qaabkii markaa dhakhaatiirtii waagaasi ay dee wax u tacriifin jireen buu u tacriifiyeyo. Yani waxa weyaan shaygii inta uu nool yahay xaraarad buu leeyahay iyo diirimaad, marka naftu ka baxdana wuu qaboobaya. Marka ibtaalu alxaraarati alghariiziy, heerkulkii abuurka ahaa, xayawaanku intanuu nool yahay heerkul buu iska leeyahay oo jirku isagaa iskululeeyo. Haddii markaa meel qabow uu joogo, meel kulul hadduu joogana waxa weeyaan ishagaajinayaayo, markaa darajada isagu darajadiisu isma bedeleyso. Marka in heerkulkii abuurka ahaa shaygii dee laga buriyo, yani naftii markaa ay ka baxdo, calaa wajhin makhsuus, qaab gaara looga buriyo weeyaan markaa dakaadkii. Ama alxayawaanu alma'kuulu albaxriyu, xoolihii xayawaankii in la cunaa ay bannaanaydee badda ku noolaa, fayaxilu cala asaxiixi bilaa dabxin. Sida xoogga badan waxa weeye wuxuu xalaal ku noqonayaa aada gowraci kartidba adigoon waxba gowricin, iyadoon waxba la gowricin, xataa kii la gowrici karayay iyadii aan dibadii un laga soo tuuru deetana halkaa bannaanka iskaga baktiyo, waa la cunaya, kol hadduu yahay wixii badda un ku noolaa ee aan berriga ku noolay. Wama ay walxayawaanu aladii xayawaankii lam yuqdar bidami awalihi aan awood loo lahayn calaa dakaatihi in la gowraco oo aan la gaadhiba karayn, dee wixii baxsanayey in la gaari karayn, ka shaatin insiyatin tawaxashat. Khasab maaha waxa aan la gaari karayn in ugaadh noqdee, xataa maalan xayawaankii sida laxdii oo kale insiga ahayd. Laxda insiga waxaa loola jeeda yani laxdii la dhaqanayey ee iska carbisnayd ee dadku ay markaa korsadeen ee maaragtay aan duurjoogta ahayn. Laxdii aan duurjoogta ahayn ee insiga ahayd tawaxashat, hadday markaa ay duurjoog isu beddesho oo dadkaba ay ka cararayso oon la gaari karaynin, ugaadh bay markaa xaaladdaa iyada lafteedu ay noqonaysa sidii ugaadhaa loola dhaqmaya. Aw baciirin, ama neef geela oo dahaba tegey shaaridan isagoo baxsanaya oo dadkii aan ogolayn oo dadkii ka cararaya haddii la helo, iyo ugaadhii kalena de kaba sii awleysane, fadakaatuhu waxaasoo dhan iyo ugaadhii caadiga ahaydba qaabka loo gowracaya mar haddaan la gaari karaynin, caqruhu waa in la jiraaxeeyo, la dhaawaco oo qoon markaa lagu dhigo, bifatxi lcayn, caynka waa la fatxinaya caqriga, caqran mushiqan liruux, waa in markaa loo dhaawaco qaab markaa naftu ay uga bixi karto. Xaysu qudira calayhi, meel alla meesha aad kala gaadho baad leebkii ama warankii kaga dhufanaysa, ama luqunta ha noqoto ama calooshaba ha noqoto ama meel kale ha noqoto, meel alla meeshii aad kaga hagaajin karto yaad kaga hagaajinaysa. Ay fii ayi mawdicin kaana alcaqru, dhaawiciddaasi aad dhaawacaysaed jaraaxaynaysaa meel alla meeshii ay doontaba ha kaga dhacdee, saasaa markaa ugaadhsigii uu noqonaya. Markaa ugaadhii iyada la eegi maayo miyaa la gowracayo, luquntii miyaa laga gowracay, la eegi maayo. Meel alla meeshii markaa waxaan uu kaga dhaco waa inuu waxaan yahay uun wax mudaya oo sidaa markaa wax ku yeelaya, laakiin wax markaa culays lahoo culayskiisa wax ku dilaya waa inaanu ahayn. Dhagax weyn oo kale hadaad ku sii dayso oo dhagaxii qoorta ka jabiyo ama lugta ka jabiyo, deetana neefkii socon kari waayo, sidaa haddana ku dhinto, kaa la cuni maayo, wax baktiyey buu noqonaya. Waa inuu waxaan yahay wax mudaya. Wa kamaalu dakaati, haddaba gowricidda dhammaystirankeedu, wa fii bacdi nusakh, nusakhda kitaabka qaar waxaa ku qoran wayustaxabu fi dakaati, markii wax la gowracayo waxaa wanaagsan Arbacatu ashyaaa, afar arrimood in la ilaaliyo, afar meelood xubnood in la jaro ayaa wanaagsan. Axaduhaa, xubinka koobaad, qadcu lxulquum, hungurigii naqasku soo marayey in la jaro, bidami lxaa'i lmuhmala, hunguri cad baa malaha la yidhahdo. Wa huwa majra nafas, waa halka neeftu marto, dukhuulan wa khuruujan, hadday gelaysa iyo hadday baxaysaba naqasku halkuu maro ayaa xulquum la yidhahdaa. Hunguriga waa in la jaro. Wathaani, ka labaad, qadcu lmari, hungurigii raashinku ama cuntadu ay maraysayna isagana waa in la jaro, bifatxi miimihi wa hamzi aakhirihi. Miimka waa la fatxinaya, xagga dambena hamze ayaa yaalla, marii weeyaan. Wayajuusu tashiiluhu, in la fududeeyo hamsahaasina way bannaantao marii la yidhaahdo oo aan hamsihii la gaadhinba ya-da un lagu joogsado. Wa huwa majra aldacaami waasharaabi min alxalqi ila almacida. Mariigu waa meesha ay cuntadu ay u marto cuntadii. Marka waxa weeyaan xalqigan ama halkan maarata afkii qofka ka soo gelaysay, xalqigu waa xaggan sare, halka ay maraysay caloosha ka gaadhayso ayaa mari la yidhahda, waa hungurigaa cuntadu ay marto. Waalmarii'u taxta alxulquum, haddaba mariigani wuxuu ka dambeeyaa xulquumka, kan hawadu ay marayso ayuu ka dambeeyaa kan markaa cuntadu ay maraysaa. Wayakuunu, wuxuu noqonayaa buu ihi, qadcu maa dukira, labadaa aynu sheegnay goyntoodu, dafcatan waaxida, hal mar waa in saa loo jaro, laa fii dafcatayn, laba goor waa inaan la kala jarin. Fa innahu haddii laba goor la kala gooyo, yaxrumu lmadbuuxu xiinaidin, waxaan la gowracay xaaraan buu noqonaya. Haddaad markii hore hungurigii caddaa jarto ood haddana iska dhigtay mididii, neefkii muddo rafto, ood isagiiyo ama naftiiba kasii baxaysa, haddana aad kii kalean goynayaa tidhaahdo, neef baktiyey buu noqonaya. Hungurigii naqaskaad jartay, kii kale maad goyn, neefkaasi ma gowracna. Haddaad markaa waxoogaa sugtana wuu dhimanaya. Haddaad markaa waxoogaa sugto deetana isagiioo aan naf la sheegaa ku jirin aad kii kala goyso, macna ma samaynayso. Hal mar waa inaad wada jarto. Waxaa loola jeedaa yani waxa weye waa inaan wakti u dhaxaynin. Haddaad doonto intood kan goyso haddana aad mididii ka qaadda ama aad si deg dega intaad isaga bedesho aad tu kale ku goyso, laguma diidayo oo laguma laha hal mar waxa weeyaan saa u wada marayo ha israacaan, laakiin in wakti u dhaxeeyo ayaa la diiday. Wamataa baqiya shayun min alxulquumi waalmari, haddii labadii hunguri mid ahaan aan la wada jarin oo wax ku uu dhinac iska haysto, deetana sidaa neefkii ku baktiyo, lam yaxila almadbuux, neefkaa la gowracay mid xalaala ma noqonayo. Labadii hunguri haddaan la wada jarin ee midi dhinac iska haysto ama labadiiba ay mid waliba dhinac iska haysto, neefkiina sidaa ku qurbaxo, neefkaasi neef baktiyey buu noqonaya. Waaya, halkaa labaad ku haysaa labadii hunguri. Waathaaliu waraabicu, ka saddexaad iyo ka afraad, ilan afar shay baynu nidhiye, qadcu lwadajayni biwaawin wadaalin maftuuxatayn, wowgiyo daalkaba fatxi. Waa in la gooyo labada xidid ee wadajaynka la yidhaahdo. Tahniyatu wadajin, midkuba waa wadaj baa la yidhahdaa midkii keliya aha, bifatxi daali wa kasriha, wadaj iyo wadij bawaad odhan kartaa. Wahumaa labadani waxa weeye cirqaani, laba xidid, fii safxatay alcunuq, oo labada dhinac ee luqunta ku kala yaalla. Muxiiطaani, waxay hareeraha kaga yaallaan bilxulquumi, hungurigan naqasku uu marayo iyay hareeraha kaga yaallaan. Buuflayaal bay wadaadadu ku magacaabaan baan filaya markay kitaabada dhigaya. Waa labadaa xidid ee marka neefka la gowraco dhiigga tufaya. Labadaa xidid iyagana in la gooyo ayaa markaa ay noqonayaan kii saddexaad iyo kii afraad. Labadii xidid baa saddex iyo afar kala noqonaya. Waalmujzi'u minha, intan haddaba inta waajibka ihi, ay aladii yakfii fi dakaati, gowraca inta kugu filanee waajibka uu kaaga dhacayaa, shay-aani waa laba: qadcu lxulquumi walmari, labada hunguri faqad oo keliya ayuunbaa waajiba. Labadan xidid inaad goysaana waa sunni. Shaafici agtiisa labada xidid in la gooyaa waajib maaha, laakiin labada hunguri in laysku maro labadaba la wada jaro ayaa waajiba. Haddii xididadii markaa aan la jarin oo neefkii saa ku dhinto, waa la cunaya. Culamada qaarkoodoo aan Shaafici ahayn oo yidhi mee labada xidid waa waajibna way jiraan.
Walaa yusanu, sunno maaha, qadcu maa waraa'a alwadajayni, labadaa xidid waxa ka sii dambeeya in la jaro oo kurkii oo dhan ba haddii la doono la wada gooyo, waxba taasi sunno maaha. Labada hunguri waad jaraysaa, labada xididna waad raacinaysaa, khalaas, waajibkii iyo sunnihiiba saasuu ku dhanyi. Haddaad sii waddo ood kurka ka wada goyso, waxba maad kororsanin, laakiin de neefkii waa xalaal. Mar haddaad labadii hunguri jartay, neefkii waa xalaal, laakiin waxba intaa dambe aad goysay waxba sunno maaha. Wayajuusu an yaxilu, waxa xalaal ah alistiyaadu, ugaarhsiga, ugaarhsigii ama ugaadhii in la cuno ayaa xalaala, ay aklulmusaadi. Musaad buu qoray, sida de fasiix yar waa in masiid la yidhahdo, siduu hadda inu soo yidhi. Wasaydu masdarun utliqa huna cala ismi mafcuul wa huwa almasiid. Ismigii mafcuul waa masiid, ama musaad haddii la yidhahdo rubaaci buu ka imanayayo, asaada yusiidu, taasina de wax jira maaha. Aklulmasiidi inuu yidhaha bay ahayd. Waxaan markaa la ugaadhsaday in la cunaa way bannaan tahay haddii lagu ugaadhsaday bikulli jaarixatin, xayawaan kasta oo isagu xayawaan wax ugaadhsada ah oo shaqaysta, mucallamatin, xayawaankaa wax ugaadhsanaya oo ah xayawaan la tababaray, kaasoo min asibaaci ama dugaagiiya, kalfahdi sida harimacadkii, wanamiri shabeelkii, waalkalbi aygii, wixii lagu ugaadhsaday waa la cunaya. Xayawaankaa wax ugaadhsada jawaarix baa la xayawaanaadkan wax ugaadhsada. Xayawaankii wax ugaadhsanayay oo aad tababartay, wixii uu kuu qabto intood adigu u dirto ee uu kuu keeno, kuu qabto, kuu xajiyo, hadduu doono haba dile, waad cunaysaa, waad ku ugaadhsan kartaa xayawaanka. Wa min jawaarixi ayr, iyo sidoo kale shimbiraha kuwoodii wax ugaadhsanayay ee maaratay, yani waxa weeyaan shaqaysanayay. Jaarixadu waa waxa shaqaysta, lakin waxay ujeedaan yani waxa weya wixii wax qabsanayay. Shimbirihii qaarkood baa shimbirihii kale ku duulaya oo qabsanaya, sooma? Kuwii noocaa ahaa, shimbiraha noocaas iyaguna hadday tababaran yihiin waad ku ugaadhsan kartaa. Ka saqrin, sida shimbiralaayihii, wabaazin iyo baaski. Baasku waa qaybna shimbiralaayaha ka mid a shimbirahan, shimbiraha laaya, shimbiralaayaha la yidhaahdo waa lagu ugaadhsan karaa. Kuwii ka waaweynaana waa saas o kale, nasrigii, gorgorkii oo kale. Wa fii ayi mawdicin kaana jarxu asibaaci waatayr, meel alla meeshii ay doonaan ha ka dhaawacaan dugaaggan iyo shimbirtani, wixii ay kuu qabanayeen meeshay doonaanba ha ka dhaawacaan, ama hunguriga ha qabtaanoo saahu waxa weyan ha ku bakti, ama maaragtay meelo ka calooshaba ha ka soo ridaan, meel alla meeshay doonaan ha ka qabtaane, wixii ay kuu qabtaane ay sidaa markaa kuugu xajiyaan waad cunaysaa, haba dhintee. Waaljaarixatu, jaarixadu mushtaqatun, waxaa laga soo ishtiqaaqay buri min aljarxi, wa huwa alkasbu, wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, ay kasabtum. Marka jarxigu dhaawacana waa la yidhahdaa, shaqaysigana waa la yidhahdaa. Marka shimbirahani iyo ugaadhani dee way shaqaystaanoo way ugaarhsi tagaan, saasaa markaa jawaarix loo yidhaahdaa. Marka ugaarhsigii leebkaagana waxbaad ku ugaarhsan kartaa, xayawaankan tababaranna waxbaad ku ugaarhsan karaysa. Wa sharaa'itu tacliimiha, waa inaga nidhi waa inay tababarnaadaan. Haddaba tababarkii shuruud ayuu leeyahay. Iljawaarixi, jawaarixdan aad ku ugaarhsanayso tababarkoodu shuruudaha uu leeyahay arbacatun, waa afar shuruudood. Axaduhaa, shardiga koobaad, an takuuna aljaarixatu, xayawaankan aad ku ugaarhsanaysaa waa inuu yahay mucallamatan, mid tababaran, bixaysu ilaa heer idaa ursilat, markii la diro, ay arsalahaa saaxibuhaa, qofkii lahaa marka uu diro, istarsalat, waa inay dirsamayso, waa inay dirmayso. Markaad dirto waa in markaa xayawaankii uu dirmayo, laakiin adigiyoo dire hadduu iska taagan yahay, kaasi weli waxba muu baran. Wathaani, qodobka labaad, annaha idaa zujirat bidami awalihi, ay zajarahaa saaxibuha, marka la joojiyo, joogso marka la yidhaahdo ee uu yani waxa weeyaan qofkii dee dirsaday uu u yeedho, uu joogso yidhahdo, u yeedho, inzajarat, waa inay wixii ka reebtoomayso. Markaad ka joogso tidhaahdo, wixii uu eryanayay waa inuu ka joogsanayo.
Markaasaa inuu tababaran yahay aad fahmaysa. Wathaalithu, shardiga saddexaad, annaha idaa qatalat saydan lam ta'kul minhu shay-an. Ugaadhii markay disho xayawaankan aad dishay, markuu ugaadhii dilo waa inaan waxba ka cunayn, uu kula sugaya adiga. Markuu qabto ama uu dilaba waa inaanu isagu ku bilaabin de. Hadduu inuu iska cuno bilaabo, kaasi ama ma tababarna, ama marka de adiga kuumuu qabana, isagaa iska qabsaday, markaa kuuma banaanaanayso. Waraabicu, qodobka afraad, an yatakarara dalika minha, waa in arrintani ay soo noqnoqotay, inaad dirto oo uu dirmo, joojiso, joogsado, ugaadhii qabto oo aanu waxba ka cunin. Arrintaas markay dhowr jeer soo noqoto oo aad aragtay inuu wixii fahmay, markaasuu markaa noqonaya mid tababaran. Ay yatakararu sharaa'id alarbacatu, shuruudahan afarta waa saddexdii hore una dee, ayaa min aljaarixati, xayawaankan aad ku ugaadhsanayso waa inay ka soo noqnoqdaan, bixaysu yudanu ta'adubuhaa, ilaa iyo aad markaa ku qancayso ood kalsooni ku helayso in ay markaa hadda ay markaa markaa uu laylyamay xayawaankani, mid markaa laylsamay inuu yahay, ama maarata waxa weeyaan layliskii qaatay oo dee si fiican u tababartay inuu yahay, ilaa intaad kalsooni ku helayso. Walaa yurjacu, loo noqon maayo, fi takraari, xagga soo noqoshada, arrintan inay soo noqnoqoto, licadadin, tiro laguma qabanayo, laguma laha waa inay 3 jeer soo noqoto iyo waa inay 10 jeer arrintaasi ay soo noqnoqoto laguma odhanaye. Balil marjicu fiihi, xagga looga noqonaya, liahli lkhibrati, waa dadkii aqoonta u lahaa, biibaaci aljawaarix, xayawaankan lagu ugaadhsado dabeecadahooda dadkii aqoonta u lahaa markay eegaan waa inay yidhahdaan waa tababaranyay kaasi, wuu laylyamay, waa inay yidhahdaan. Fain cudimat minha ixda sharaa'id, haddii shuruudihii mid kamida laga waayo, lam yaxila maa akhadathu ljaarixatu, xayawaankaas wixii kuu qabtay xalaal kuu noqon maayo, ilaa an yudraka, in la gaadho mooyaane, maa akhadathu ljaarixatu, wixii markaa xayawaankani uu kuu qabtay, xayan, isagoo nool haddaad gaadho, oo fa yudakaa, la gowraco, fa yaxilu xiinaidin, markaa xalaal buu noqonaya. Aygii aan tababarnayn baad qabo tidhiyo, markaasuu kula boodo, wuu qabtay, mana tababarna aygii. Haddii wixii sidaa ku dhinto waa bakti, laakiin haddaad ku gaadho isagiioo nool deetana aada birayso, dee markaa xalaal buu ku noqonaya. Uma dakara almusanifu, sheekhu haddana wuxuu ka warramay aalat adabxi, qalabka wax lagu gowracayo, aaladdii wax lagu gowracayo. Fii qowlihi, hadalkuu yidhi buu ku sheegay: watajuuzu, waxaa bannaan, addakaatu, gowricii baa bannaan, bikulli maa, wax kasta, ay bikulli muxadadin, aalad kasta oo soofaysan oo yajraxu, saray, wax saraya, ka xadiidin wa nuxaasin, sida markaa wixii dee xadiidka ka samaysnaa iyo wixii nuxaasta ama jaandiga ka samaysnaa ee soofaysnaa, ilaa bisinni waadufri, waxaad ka soo reebaysaa uun iligii iyo ciddidii. Hadda iligu iligan qofka maaha, iliga qofki waxba gawrici maaye, xayawaankii waaweynaa ilkahoodii haddii iligii la soofeeyo oo wax lagu qalo, waxaasi xalaal ma noqonayaan. Ama xayawaankii ciddida weyn lahaa ciddidiisii haddii wax lagu gowraco, kaasina isaguna xalaal noqon maayo. Haddaba dufriga oo keliya maaha, ciddida oo keliya maahee, iyo ilig oo keliya maaha waxaa la diidayaaye, wa baaqi lcidaami, lafihii o dhan baa lamida. Iligii waxaa lamida lafihii o dhan. Iligu waa laf, lafihii kaleo dhamina waa lamid. Laf waxba laguma gowrici karo. Falaa tajuuzu tadkiyatu biha, laf in wax lagu gowraco lama ogola, laakiin wixii kaloo dhan waad ku gowracaysa ee wax saraya, mudaya, goynaya. Uma dakara almusanifu, sheekhu wuxuu ka warramay man tasixu minhu tadkiyatu, qofka wax gowracaya waa ayo, fii qowlihi, hadalka uu ku yidhi: wataxilu, waxaa xalaala, dakaatu kulli muslimin, qof kastoo muslimi wixii uu gowraco, muslim wixii uu gowraco waa xalaal, baaliqin aw mumayizin, qofka muslimkii ama qaangaar ha noqdo ama mid aan qaangaar ahayn laakiin wax kala garanaya ha noqdo, oo yutiiqu dabxa, wax gowrici karaya, wax gowrici karaya, maarata kaa wax gowrici, inuu wax gowrici karayo unbaa muhim, oo aanu dee intuu hungurigii caddaa jaro haddana intuu kii kala wadwado aanu naftu ka baxayn. Haddii intuu markuu kii caddaa jaray ama uu kala barka sii marinayo uu maantao dhan sidan leeleeyahay oo deetana naftii ay ka baxday isagoon labadii hunguri wada goynin, dee kaasi bakti buu noqonaya. Laakiin markuu awooddii leeyu wixii gawrici karayo labadiibay marin karayo, Ama qaangaar ha noqdo ama yaanu noqonin, waa ansax. Mumayiz buu yidhi, waa inuu wax kala garanayo, xataa kaan wax kala garanayn waa lamidoo dib buu inooga sheegi doona. Wa dakaatu kulli kitaabiyin, waxaa kale oo xalaal ah mid kastoo ahlu kitaaba wixii uu gowraco, yahuudiyin aw nasraaniyin. Kitaabiga aynu sheegaynaa waa kii yahuudiga ahaa ama kii kiristaanka ah. Yahuudiya kiristaankii wixii ay gowracaan oo si shareecada waafaqsan u gowracaan, iyaduna xalaal wey. Wayaxilu waxaa xalaal ah dabxu majnuunin wa sakraana fi ladhari, qofkii waallaa wuxuu gowraco iyo xataa ilmihii yaraaye aan weli caqliyaysan hadduu neefkii gowracuu bireeyo waa xalaalo, waa la cunaya. Wa sakraana, kii sakraansanaa ee muslimka ahaa maalan hadduu wax gowraco, neefkii ma noqonayo bakti, ma noqonayo fi ladhari, qowlka xooga badan. Wa tukrahu dakaatu acmaa, waxaa si aan fiicnayn, iyadoo lafteedu waa iska xalaale, waxaa laga wanaagsan yahay qof indhaliyo inuu wax gowraco. Maxaa laga baqanaya? Inaanu wada jarin ama inuu halkii ku habboonayd la waayo, neefkii uu yar silciyo. Marka qof aan arkayni inuu gowraco waa makruuh, waa arrin laga fiican yahy, laakiin wixii uu gowraco waa la cunaya. Wuxuu uhi walaa taxilu, xalaal ma aha dakaatu majuusiyin, dabcaabudkii aynu xalay sheegnay in jizyada laga qaadi karo, isagu wuxuu gowracaa xalaal ma aha. Walaa wathaniyin, kuwii sanab caabudka ee asnaamta caabudayay ama cawaankaba ahayen diinba haysan, kuwaas wixii ay gowracaan, iyo walaa hayrihimaa, labadaa wixii aan ahaynoo miman laa kitaaba lahu, wixii bilaa kitaabka ahaaya aan kutubba lahayn ee diin nebi aan haysan, kuwaa iyaga gowracoodu xaaraan wey, yacni wixii ay gowracaan la cuni maayo. Wa dakaatu ljaniini, uurjiifka gowriciisu xaasilatun, wuxuu la socdaayuu ku xasilayaa uun bidakaati ummihi, hooyadii in la gowraco. Laxdii rimanayd markaad gowracdo iyadii way xalaalowday, caloosheeda wixii ku jirayna isna saasuu xalaal ku yahay. Falaa yuxtaaju, looma baahno, litadkiyatihi, marka la soo bixiyo in isagana la bireeyo waxba loogama baahno. Haadaa in wujida meytan, warkaa aynu sheegaynaa waa marka loo tago isagoo baktiya, isagoo noolayn, markaa nolol lagu gaadhin weeyaan. Aw fiihi xayaatun, ama nololi way loogu tegaye laakiin hayru mustaqira, nolol fadhida ma ahee, isagoo siriirsan oo sakaraadkii hayo oo aan wax nolol lagu sheegi karaa aanay ku jirin haddii la gaaro, xukunkiisu waa kaa, waxba gowrac uma baahna. Allahuma ilaa an yuujada xayan, in la helo uun mooyaane isagoo nool loo tago, bixayaatin mustaqira, nolol fadhida. Oo nolosha fadhida waxa weeyaan baa la yidhi inuu waxna eegi karo, inuu wax eegi karayo ama uu dhaqdhaqaaqi karayo, dhaqdhaqaaq aan rafasho ahayn. Dhaqdhaqaaqii rafashada ahaa waxba kaasi dhaqdhaqaaq maaha, xarakatulmadbuux bay yidhahda. Haddii markaa nolol noocaasi ay jirto, dee markaa waa la gowracaya. Bacda khuruujihi min batni ummi, markii calooshii hooyadii laga soo saaray haddii nolol caadiya lagu arko, fayudakaa xiinaidin, de markaa waa in la gowraco. Haddaan la gowricin xalaal noqon maayo. Kii laakiin halkaa iskaga jiray isna loo gowracay, isagu saasuu ku xalaaloobayaa bakti isagoo abaad gawricii hooyadii unbaad raacinaysa. Oday Soomaaliya tan loo sheegay baa wuxuu yidhi Shaafici mididiisu way afdheerta, ilmihii caloosha ku jiray bay gaadhay buui. Oo markii neefkii la gowraa ayaa Shaafici mididiisii ilaa neefkii caloosha ku jiray ay gaadhay. Marka waa sharci weey, ma aha Shaafici maaha, waa shareecadii. Wamaa qutica min xayawaanin xayin, wixii laga gooyo neef nool xubinkii laga gooyaa, fa huwa meytu, bakti wey. Neef nool haddii xubin laga jaro, lug baa laga goosta isagoo nool neefkii, markaasaa haddana la bireeyey neefkii, lugtaasi waa xaaraan, laakiin neefka intiisa kale waa xalaal. Wixii neefkiioo nool wixii laga jaro bakti weeyaan. Waxaa la mida markaad ugaadhsanaysay Haddaad warankii ku sii daysay oo deetana aada lug ama jeeni uu la tegey, xayawaankiina intuu dhutiyey isagoo dhutinaya uu cararay oo sidaa uu kaaga taga, ama aad gaadhaba de isagii oo nool, lugtaasi iyadu waa bakti, intiisa kalun baad biraysanaysaayoo ku intifaacaysa. Laakiin haddaad bartanka ku kala goysay uu laba u kala dhacay ugaadhi, laba isleeg hadduu u kala dhacay, ama wax yani meel aanu noolaanayn aad kaga dhufatay, wixii markaa gooni u baxay iyo wixii kale waa isku mid oo waa la wada cunaya. Ilaa shacara, timaha un ka soo reeb buuyi, dhogorta, ay ilmaqduuca, dhogortii laga jaray, min xayawaanin ma'kuulin, xayawaan hilibkiisu xalaal yahay isagoo nool dhogortii laga goostay, iyadu bakti ma aho, nijaas maaha, waa lagu intifaacay. Wa fii bacdi nusakhi ila shucuura oo jamca buu markaa ku keena. Timihii almuntafaca bihaa, waxtarka lahaa ee filmafaarishi, gogosha iyo laga samaysanayay, walmalaabisi, dhogortii laga samaysanayay ama gogol iyo sajaayadi ama dee dharba laga samaysanayay, wakayriha, waxyaalo kaleba, taas iyadu iyo neefkiioo nool dee waa laga goosan karaa, dhabarkiisa iyo dushiisan waa laga goosan karaa. Waa maaratay xoolahan ku nool dee meelaha qabow ee dhogorta badan leh ee laga gurto, neefkii oo nool baa laga guran karaa, taasi waa caadi oo la mid maaha xubnihii kale la goynay. Faslun fii axkaami alacimati. Fasalkanna waxaa laga warramayaa acimadii. Acima waa jamcu acaam, waa cunadii. Maxaa bannaan? Markay acimo yidhahdaan culammadu kama warramaan beriiskii iyo qamadigii iyo nabaataadkii kama warramaan inta badan, ee waxay ka warramaan uun noolihii. Noolihii maxaa ka bannaan, maxaanse ka bannaanayn? Alxalaali minha wa gayrihi. Acimadaa haddaba keebaa xalaala, keedii xalaasha ahaa iyo kii kaleba halkaana lagaga warramaya. Wa kullu xayawaanin, noolo kasta oo istataabathu alcarabu, carabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray ay u arkayeen wax wanaagsan, xayawaan wanaagsan oo aanay waxa weeyaan nacaynin, oo aanay markaa khabiis ama wax xun oo aan la cunin aanay u arkaynin. Carabtii aladiina hum ahlu harwatin wa khisbin, carabta lafteedii laysku wada qaadi maayee, kuwoodii ahaa dad markaa hanti haysta, barwaaqana ku nool, wa tibaacin saliimatin, dabeeca ahaan iyo dhaqan ahaanna waxa weeye dabeecad wanaagsan oo bed qabta u abuurnaa, wa rafaahiyatin, nolol dabacsanna ku noolaa, nolol dabacsan ku noolaa, kuwaasi xayawaankii ay inuu wanaagsan yahay u arkeene yani ay iska cuneen ee ay markaa cuni jireen waqtigii nebiga iyo waqtiyadii ka dambeeyeyba, fa huwa xalaalun, kaasi waa xalaal wey. Maxaa yeelay dee nebigii calayhi salaatu wasalaam markii laga soo saaray carabta, laga soo dhex saaray, way cunayeen, loomana diidin. Mar haddaan loo diidin ay wax wanaagsanna u arkayeen, inuu markaa xalaal yahay baa halkaa ka caddaatay. Ilaa ma ay xayawaanin, xayawaanun baa laga soo reebi, warada sharcu, sharcigu uu ku yimi, bitaxriimihi, inuu xarimay waxyaalihii carabtu cuni jirtay, intii shareecadu ay xarimtay ayuunbaa xaaraan ka noqonay. Falaa yurjacu fiihi, markaa kaa sharcigu uu diiday loo laaban maayo, liistitaabatihim lahu, carab baa ka heshay oo wax wanaagsan u aragtay, loo cuni maayo kol haddii sharcigu diiday. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kastoo istakhbathathu alcarabu, ay carabi wax xun u arkaysay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dabadiiba, oo ay ka khashaafi jireen oo aanay cuni jirin, ay cadduuhu khabiisan, xayawaan xun oo aan waxaan la cuni karin oo laga yeeqsado ay ka dhigeen, fa huwa xaaraam, kaasina waa xaaraan. Maxaa yeelay nebigii calayhi salaatu wasalaam dee kumuu inkirinoo mu odhan war waa wanaagsan yahay cuna. Ilaa maa warada sharcu biibaaxatihi, wixii sharcigu uu ku soo arooray mooyaane in la banneeyo oo la yidhahdo war cuna, oo lagu inkiray ka khashaafiday ka khashaafayeen diidmaday diidayeen lagu inkiray, waa wanaagsan yahay cuna la yidhi, falaa yakuunu xaraaman, kaasina isaguna xaaraan noqon maayo. Wayaxrumu waxaa xaaraana min asibaaci, dugaagga xaggiisii, maa lahu naabun, wixii micileh, ay sin waa iligii ama micidii, qawiyun xoog leh, yacduu bihi cala alxayawaan, oo uu markaa ku weeraro xayawaanka kale, wixii micileh uu ku ugaadhsado kaasi waa xaaraan. Ka asadin, sida libaaxi, wa namirin iyo shabeelkii, Micidiisa ku ugaadhsanayay waa xaaraan. Wayaxrumu min markaa waxaa laga soo reebayaa buu leeyahy Shaafici, wuxuu ka soo reebay waraabihii. Shaafici wuu ka soo reebay iyo xayawaan kale oo thaclab af carabiga lagu yidhaa, wadaadadeennuna ay ku magacaabi jireen, ku fasiri jireen dacawada, laakiin hadalkaa halkaa waxbaa ku laaban. Waraabuhu isagu waa waraabaha aynu naqaano. Shaaficina wuxuu yidhi weligayba reer ma ku aha Shaafici, Safiya Marwe dhexdooda iyadoo lagu iibinayo baan garaadaystay baanu oon cidina diiday waraabaha halkaa lagu cunayo Safiya Marwe dhexdooda, waa xaramkii. Marka waa laga soo reebayaa isaga. Thaclabka uu laakiin Shaafici soo reebay in dacawada lagu fasiro waxaa ku jira shaki weyn, waayo thaclab xayawaankan la yidhaha carabtu ay ka waranto waxay u badan tahay inuu xayawaan xayawaankeenan aynu inagu dacwada ka yar uu yahay oo digaagiyo waxaasun ugaadhsada. Mataqa carabtu markaad sheekooyinkooda iyo waxooda baadho, thaclabkay ka sheekeynayaan digaagguu ugaadhsadaa, lakiin ari ma ugaadhsado. Inagu dacwadana dee arigii xabad loogu tegi maayo haddii looga taga, soo ma? Marka kani wuxuu u badan yahay ama dhi'bi ama ibnu aawa, xayawaan kaloo la yidhahdo, labaduba dacawada u eg laakiin ka yar weyn, ama de ma thaclabka u eg laakiin ka yar weyn. Keenan marka la arko labadaa mid ahaan buu geliyay. Dhi'bi Soomaalidu markay macnaysa yey bay ku macneeyaan, laakiin yeygaasi cid hagaagsan oo aragtay oo xaggeenana saasba lama. Ibnu aawahaana isagana waxba laguma magacaabo, af Soomaali laguma sheego, laakiin tan aynu dacwada leenahay waa ibnu aawaha. Xalaalna maaha, iyado xalaal ma noqonayso. Wayaxrumu min auyuuri, xaggii shimbiraha iyada maxaa xaaraana, maxaa si xalaala? Waxa xaaraana maa lahu mikhlabun, wixii ciddi leh, bikasrilmiimi wa fatxi laam, mikhlab saa u akri, ay dufrun ciddi, qawiyun xoog leh, yajraxu bihi uu wax ku dhaawaco, ku ugaadhsado. Shimbiraha kuwii ku ugaadhsanayay ciddiyahooda, ciddiyaha wax ku qabanayey ee ugaadhsanayay, sida shimbiralaayihii iyo wixii lamidkaa iyo gorgorkii iyo iyaguna xaaraan wey. Ka saqrin, sida shimbiralaayi, wabaazin iyo baaskii oo isaguna de shimbiralaayaha nooc ka mida una. Wayaxilu waxaa u bannaan lilmudari, qofkii markaa daruuradu haysay. Shaahiin baa idinku jira. Shaahiinkuna waa nooc shimbiralaayaha un ka mida. Inagu dee shimbiraha ugaadhsada magacyo uma kala bixino. Kan waaweynna waa gorgor, kan yaryaree shimbiraha ugaadhsadaana ya wadabaasun baynu u naqaanaa, laakiin carabtu kun magac bay u kala yaqaanaa oo way yar kala duduwan yihiin oo iyagaa anwaac kala duduwana. Markaa mid baas baa la yidhaahdaa, mid kale shaahiin baa la yidhaahdaa, magacyo noocaasay kala laleeyihin. Qaarkood xataa saqriga nooc gaaray ka dhigaan. Wayaxilu waxaa xalaal ah lilmudari, qofkii markaa daruuradu haysay ee naftiisa u baqaya, gaajo macaluuli qofkii ay haysay. Wa huwa man khaafa calaa nafsihi, waa qofkii naftiisa uga baqa alhalaaki, halaag qofkii uga baqa inuu halaagsanto, min cadami lakli, haddii uu markaa cuni waayo waxani, filmakhmasati, markii macaluuli ay jirto, mowtan geeri ka baqa. Alhalaaka ma idin qoranta halka hore? Alhalaaka iyo mowtan in la kala bedelo may noqon. Mowtan, qofkii geeri ka baqa inuu baktiyo, aw maradan makhuufan, ama xanuun halisii uu ku dhaco, aw ziyaadata maradin, ama xanuunku kuba ziyaado xanuunka haya, aw inqiaaca rufqatin, ama haddii uu raashin doono is yidhaahdo dadkii uu la socday ay ka tegayaan, walam yajid, meeshaa uu joogana aan ka helin, maa yaakulu, wax uu cuno oo xalaalan xalaal ah, maxaa u bannaan? An yaakula, inuu wax ka cuno, min almeytati, baktigii, almuxaramati caleyh, xaaraanta ka ahaa. Maa ay shay-an waxbuu ka cuni, yasudu bihi, uu ku buuxiyo, rama uu ku joojiyo ma uu ku daboolo, ramaqahu ay baqiyata ruuxihi, qudhiisa wuxuu ku badbaadiyo naftiisa. Yani ramaqu waa nafta intaas sii hadhay markuu qofkii dee macaluuli ay hayso, naftii inay baxday ku siganaysa. Marka waxaa laga soo qaaday qof naftiiba wax yari kaga harhsan tahay, marka intaa ku harhsan si uu u badbaadiyo oo inay qudhi baxdo uu uga ilaaliyo, inuu markaa wax cuno, uu markaa Isku badbaadiyo kama dhergaya baa laleeyahy, wuxuu isku badbaadiyo ayuunbuu cunay. Walana haddaynu muslimiin nahay waxaynu leenahay maytataani, laba bakti oo xalaalaani xalaal ah. Wahumaa waxa weeye asamaku kalluunkii iyo waljaraadu ayixii. Kalluunkii isagoo baktiya baad iska cunaysa, ayixiina isagaiyo baktiye waa la cunaya, dee qolyihii markaa cunay. Walanaa waxaa kaloo aynu leenahay haddaynu muslimiin nahay damaani, laba dhiig oo xalaalaan iyaguna xalaal ah. Wahumaa waxa weeye alkabidu beerka iyo watixaalu beeryarta, waa dhiig fadhiya, labadubana xalaal wey. Waqad curifa waxaa laga gartay, laga fahmay min kalaami lmusanifi huna, hadalka sheekhu halkan uu ku sheegay iyo wa fii maa sabaqa wixii ka horreeyeyba, ana alxayawaana in xayawaankii calaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood yahay. Axaduhaa qeybta koobaad maa laa yu'kalu, wax aan la cunaynba, fadabiixatuhu wa maytatuhu sawaaun, kiisii la gowracay iyo kiisii aan la gowracin waa isku mid, sida dameerkii oo kale. Wathaani nooca labaad maa yu'kalu, wax la cunayo, falaa yaxilu ilaa bitadkiyati, walaa yaxilu halkaas ku fiicnay, wax la cunayo oo laakiin walaa yaxilu aan xalaalna ku noqonaynin ilaa bitadkiyati sharciya, ilaa iyo gowricii sharciga ahaa la gowraco, dee waa xoolihii aynu haysanay. Wathaaliu nooca saddexaad maa taxilu maytatuhu, waxaan gowrac u baahnayne maca baktigiisu xalaal yahayo, ka samaki waljaraadi, waa sida kalluunkii iyo ayixii wey. Faslun fi axkaami udxiya, halkan waxaynu kaga warramaynaa udxiyada iyo axkaamteeda. Bidami lhamsati fi lashhari, sida caanka waa in udxiya la yidhaahdo, haddii la kasriyo idxiya la yidhahdona way bannaanta. Wahiya ismun, udxiyadu waxa magac ay u tahay limaa yudbaxu min annacami, xoolaha la gowraco yowma ciidi naxri, maalinta ciidda Carafo, wa ayaami tashriiqi iyo saddexda maalmood ee ku xiga, taqaruban ila Allahi tacala, iyadoo Ilahay loogu dhowaanayo. Waludxiyatu haddaba udxiyadu sunnatun sunno weeyi, mu'akadatun la adkeeyey cala alkifaayati, laakiin qof kasta ma ahee, waa koox kastaba qof baa ugu filanoo mid baa inta kale ka kaafiyaya. Maxaa loola jeedaa? Fa idaa ataa bihaa, markii uu la yimaado waaxidun mid oo min ahli beytin, qoyskii guri ku noolaa ah mid kamidii markuu la yimaado odxiyeeyo, kafaa can jamiicihim, dhammaantood wuu ugu filan yahay. Oo odaygii reerka dee ka mas-uulka ah markuu neefkii qalo qoyskiisii oo dhan way u noqonaysa, isaga iyo ciyaalkiisii guriga kula noolaa. Walaa tajibu ludxiyatu ila binadri, udxiyadu haddaba waajib maaha, waa sunne haddaanu qofku ku nadrin. Hadduu nadar ku galo dee markaa waajib bay noqonaysa. Wayujziu fiiha, udxiyada waxaa gala aljadacu min ada'ni, idihii neefkii markaa ilka dhacsaday. Wa huwa maa lahu sanatun, waa wixii gujir ah, sanad jiray. Wa tacana fi thaaniya, sanadkii labaadna gudagalay. Markuu sanad dhammaysto neefkii idaha ahaa, ama wan ha noqdo ama lax ha noqde, wuu gelayaa markaa udxiyadii. Wathaniyu min almaczi, kii ilkuhu u soo baxeen markay ka dhaceen kadib ee riyaha ahaa ayaa isaguna gudaya. Wa huwa maa lahu sanataani, waa kii laba jir ahaa. Wa tacana fi thaalitha, ee sanadkii saddexaad u bilaabmay. Xaggii riyaha waa inuu neefku laba jir yahay oo kii saddexaad u bilaabmay. Idihiina waa inuu gujir yahay. Wathaniyu min alibili, xaggii geel hadduu yahayna geeli waa inuu yahay isagoo markaa ilkihii ay u soo baxeen markuu ilka dhacsaday kadib. Maxaa loo waa intee isna maa lahu 5 siniina weey, waa wixii 5 jir ah oo watacana fi saadisa, sanadkii lixaad u bilaabmay. Wathaniyu min albaqari, lo'diina thani baa la doonayaa, mid markaa ilkihii dib ugu soo baxeen, waana maa lahu sanataani, waa wixii laba jir ah oo watacana fi thalitha, sanadkii saddexaad u bilaabmay. Marka waxaa isku mid ah riyihii iyo lo'dii. Idihii gujir bay ku sanad hadday jiraan way gelayaan udxiyadii, geeliina waa inuu 5 jir yahay. Wa tujziu lbadanatu, neefka geelihii wuxuu ay ka gudaysaa can sabcatin, toddoba qoys oo ishtarakuu fi tadxiyati biha, wadaagay, ku shuraakoobay, intay hal soo wada iibsadaan hadday gowracaan toddoba qoys waa ugu filanta. Wa tujziu lbaqaratu can sabcatin kadalika, neefkii lo'da ahaana toddoba qoys ayuu saasoo kale isaguna uu ku filay. Wa tujziu shaatu can shaksin waaxidin, neefkii ariga ahaa ayaa halkan loo jeedaayo, iyadu qof keliya iyo qoyskiisii ayuunbay ku filanta, qof qura iyo qoyskiisii. Wa hiya neefkan ariga ah ayaa afdalu ka wanaagsan min mushaarakatihi fii baciirin, inuu neef geela cid kula shuraakoobo, inuu neef ariya keligii qasho ayaa loo qaatay. Haddii toddoba Neef geela ku shuraakoobaya uu arko, ama lix oo ay yidhahdaan nagu soo biro, toddoba nagu noqo, iyo inuu neef adhiyo keligii iska qasho, inuu neef adhiyo si gaara u qasho ayaa ka wanaagsan. Wa afdalu anwaaci ludxiya. Haddaba xayawaankii lagu odxiyeysanayey siday u kala fadli badan tahay waxa weeye, ibilu waa geeli, waa hadduu qofku keligii gowracayo oon cidila shuraakoobay, inaad hal qasho ayaa dee ugu fadli badan. Uma baqarun, sacbaa lobaa kusoo xigta, uma hanamu, waa markii aan shuraaka jirin. Wa arbacun, afar kamida, wa fii bacdi nusakhi wa arbacatun baa qorane, arbacuntaana fiicane, afari afar markaa bahaa-imtii kamidii laa tujziu fi daxaayaa, udxiyada ma gasho. Axaduhaa midka koobaad alcawraau, tii isha la-ayd, albayinu ay adaahiru ee ay muuqatay cawaruhaa il la'aanteedu, yani ilbaa maqanba. Wain baqiyat alxadaqatu, ishii hadday doonto meesha haba ku taallo. Xadaqadu waa xaydhan dee isha, ilaan ishii waxay ka kooban tahay xaydh meeshii fadhida iyo awooddii aragga. Marka haddii awooddii araggu meesha ka maqan tahay, xaydhii ishaa meesha fadhida macnama samaynayso fil asaxi, sida xoogga badan. Wathaani, ta labaad ee aan gudayni, alcarjaau waa tii dhutinaysay, albayinu carajuhaa, ee dhutiskeedu uu caddaa. Walow kaana xusuululcaraji laha, marka ay markaa dhutiska bilowday ama ay maaragtay waxaan uu ku dhacay haba noqdo cinda idjaaciha litadxiyati biha, markaad u jiifisay si aad u gowracdo ayay kula markaa tacaashayo, deetana markaasaad adiguna xoogo, deetana lug bay ka jabtay, waa khalaas, way badbaaday taas, waan ku odxeynaya. Ma dad si iska qalanayso dee si inaad markaa iska hilibaysato aad u cunayso waa halkeeda, laakiin odxiyo kuu noqon mayso. Kuwan baabuurta soo saara mararka qaarkood markay soo riixayaan way soo tuuraan arig, hadduu jabo khalaas wey. Waay bisababi idiraabiha, galgalashadeedii iyo markaa iyadu markaa rafashadeedii haddii ay ku jabto intii aanad gowricin, odxiyo kuu noqon mayso. Wathaaliu, ka saddexaad, almariidatu, waa neefkii xanuunsanayey, albayinu maraduhaa, ee cudurkeedu muuqday inuu neef buka yahay. Walaa yaduru, dhib ma keenayo, yasiiru haadihi lumuuri, saddexdan arrimood aynu soo sheegnay, haddii wax fudud ay neefkii kaga sugan tahay. Hadday labadii indhood midi yar daciif tahay, laakiin ay wax si fiican uga arkayso, wax yaroo markaa dacfi yari uu kaga jiro, waa caadi, waa odxiyadu way gelaysa. Ama in yarba yar dhutinaysaa, laakiin marka loo fiirsado unbaa la arkayaa, wax markaa muuqdo ma aha, waa odxiyadii way gelaysa. Tii xanuunsanaysana waa saas oo kale, haddii xanuun yaroo daciifo qofka markaa u fiirsada ama xoola yaqaankuna uu dareemayo, laakiin xanuun muuqda aanu meeshii jirin, odxiyadii way gelaysa. Waraabicu, ta afraad iyaduna udxiyada aan gelayni, alcajfaau, waa tii weyda ahayd. Wahiya alatii dahaba mukhuhaa, waa tii markaa dhuuxeedu tegey, ay dahaba dimaaquha, saasuu markaa sheeku ku fasiray. Maskaxdii baa ka tagtay, markaa dee maskaxda lafteedu waa dhuux, marka wuxuu ujeedaa yani waxa weeyaan waa bilaa dhuux. Min alhuzaali, caatow, alxaasili laha, caatannimo ku timid awgeed tii markaa bilaa dhuux u noqotay weeyaan. Wayujziu, waxaa markaa gudaya, alkhasiyu, kii dhufaanaa, ay ilmaqtuucu lkhusiyatayni, kii markaa la dhufaamay, labadii markaa xiniyo laga xiniyesiibay ama la xiniyesiibay ama la dhufaamay, wuu gudaya, oo dee hilibkiisii unbaaba sii fiicnaanaya baa. Waalmaksuuru lqarni, kii geesku jabay wuu gudaya, awalba geeska lama cunay. In lam yu'ahir ilkasru fi laxmi, iligaa geeskaa jabay haddii aanu hilibkii dhib u geysan oonu raad saamayn ku yeelanin, waa ku filanta. Wayujziu aydan, waxaa kaloo gudaysa faaqidatu lquruuni, tu seeye ah oo marka horeba bilaa geesa ahayd, tii seeyada ahayd. Wahiya almusamaatu, waa ta lagu magacaabay biljalxaa, af carabiga jalxaa baa ta seeyada taasi, de kolka horeba geesaha lama cunayni, waa ku filanta. Walaa tujziu, waxaan gudayn, almaqtuucatu kuli luduni walaa bacdiha, tii dhegtoo dhammi go'nayd ama qayb kamidii haba yaraatee ay go'nayd ma gudayso, oo dee dhegta waa la cuni karaa, waa lagu intifaacsanaya, qayb baa markaa hilibkii maqan. Walalmakhluuqatu bilaa udunin, tii dhagala'aanba lagu abuuray Markii ay dhalatayba bilaa dhegayado abay dhalatay. Ya way dhukan tahay. Tii dhukanay, ta dhukan waxaan moodaya anu dhegtay in markay wax galaan ay tahay ayuunbaa ku taalay, waxba kuma yaallaan. Taasi iyaduna ma gudayso. Walalmaqtuucatu danabi, tii dabagooska ahayd dabada laga gooyey, walaa bacdihi, ama dabada qayb kamida laga gooyey, de iyada lafteedana waa lagu intifaaci karaa, waxbaa maqane, iyaduna ma gudayso. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa maxaa gudayey, maxaan guday. Waxaynu gelaynaa xaggii waktiga, goorma udxiyada la qalaya. Wayadkhulu waqtu dabxi, waqtigii gowraca udxiyadu wuxuu ku soo gelaya liludxiyati, udxiyada gowraceedii, min waqti salaati alciidi, ay ciidi naxri, markii la tukado salaadii ciidda Arafo. Wa cibaaratu rawdati wa asliha, rawdadii Imaamu Nawawi iyo asalkeedii o casiiskii siday qorayeen waxa weeye: yadkhulu wuxuu ku soo gelayaa waqtu tadxiyati, waqtiga gowraca odxiyadu, idaa talacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxdo, yowma naxri, maalinta ciidda Arafo, wa madaa, ee haddana uu tago, qadru ragcatayni, in ku filan laba ragcadood, wa khudbatayni, iyo laba khudbadood oo khafiifatayni, fudud, khafiif. Yani markay qoraxdii soo baxda isla markiiba haddii la gowraco kuma filo, waqtigeedii lama gaadho. Waqti markii qoraxdii soo baxday kadib waa in waqti laba ragcadood la tukan karo oo weliba laba khudbadood oo gaagaaban la khudbayn karo waa in laga joogo. Markaa kadib bay markaa udxiyadii ay gudaysa. Oo maxaa la leeyahay? Khasab maaha inaad salaaddii ciidda tukatay. Salaaddii ciidda waa sunna, waxba laga dadka qaarkood inaanay tukanayn, udxiyadiina ay qalayaan. Markaa ma gudaysa? Waxaan leenahay haddii waqtigii lagu tukan lahaa ee la khudbayn lahaa uu dhammaaday, waa caadi. Wayastamiru waqtu dabxi, waqtigan gowracu wuu soconayaa, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxdu ka dhacayso, min aakhiri ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa maalmaha la yidhaahdo maalinka u dambeeya. Ayaamu tashriiqu maalinta ciiddu waa ciid Arafo, waa maalinta 10aad ee bisha Arafo, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, intaaba waa la qali karaa. Maalintii 13aad haddii qoraxdu ay dhacdo waa khalaas wey, waqtigii udxiyada la qalayay wuu dhammaaday, udxiya ma noqonayso wixii intaa ka dambeeya. Wa hiya ayaamu tashriiqu alhalaathatu, waa saddexda, almutasilatu, la xidhiidhsan, bicaashiri dilxija, bisha Dulxijo, bisha Arafa ah, maalinkeeda 10aad, saddexda ku xigta ayaa ayaamu tashriiq la yidhahda. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, cinda dabxi, markii wax la gowracayo, khamsatu ashyaa, shan arrimood in la ilaaliyo ayaa sunno ah, waajib maaha arrimahani, sunno weyn. Axadu, arrinka koowaad, altasmiyatu, bismi illaahi. Fayaquulu daabixu, wuxuu odhanaya qofkii wax gowracayay, bismi illaah. Walakmalu, sida markaa dhammayska tirani, bismi illaahi araxmaani araxiim inuu yidhaahdo. Falow lam yusami, haddaanu bismi illaahi odhanin uu sidaa ku gowraco, xalla lmadbuuxu, wixii la gowracay waa xalaal, waa xaaraan lama odhanayo. Kol haddii qofkii gowracay qof muslina uu yahay, wuu isilaawaya, deetana wuu biraynaya, ama neefkiibuu la tacaalaya, deetana wuu mariyey, waxaa la leeyahay lama odhanayo wixii waa xaaraan, lama odhanayo. Kii waa laa wuxuu gowracay yidhi waa xalaal, soo ma? Yahuudigii iyo kiristaankii wixii uu gowracay baa layna yidhi iska cuna, soo ma? Daysaani u gowracaan, yahuudigu bismi illahi buu odhanaya, bismi illaahi ma odhanayo dee yahuudi, haddana cuna baa layna yidhi, soo ma? Marka haddii aan xataa bismi illaahi la odhan, ama ogaan ha looga tago ama ha la ilaawey, sunnaa laga tegey, wax wanaagsan baa laga tegey, laakiin wixii la gowracay waa xalaal wey. Wathaani, ka labaad, asalaatu cala anabiyi sala allahu alayh wala ali wasalam, in nabiga lagu saliyo. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, an yajmaca, inuu isu geeyo, bayna ismi illahi, magaca Ilaahay, iyo wa rasuuli, magaca nebiga, inuu yidhahdo bismi illaahi wasmi Muxamed, taasi waa karaahiyo. Hadduu ula jeedo, haddaanu ula jeedin inay isku mid yihiin. Hadduu doonayo inuu labadaba maaratay waan u wada qalayaaba waa isku mid uu leeyahay, kaasi isagu de u gaaloobayaaba, wuxuu gowracayna xalaal ma noqonayo. Laakiin hadduu isleeyahu magaca nebigana sheeg, uu bismi illaahi wasmi Muxamed sala allahu alay wasalam, markii ilawaata nebigii ku salli nidhi, halkii uu nabiga markaa kaga salliyi lahaa ee odhan lahaa bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ayuu wuxuu yihi bismi illaah wasmi rasuuli illaah, oo bismi rasuulillahi buu isaga meeshii raaciyey. Arrintaasi waa arrin foolxun, shirki baanay u dhowaanaysaa. Haddii uu inay isku mid yihiin ula jeedana waabuu ku gaaloobayaa. Wathaaliu, qodobka saddexaad, istiqbaalu lqiblati bidabiixa, waxaanaad gowracayso inaad qiblada u jeediso. Ay yuwajihu daabixu, qofka wax gowracaya wuxuu u jeedinayaa madbaxahaa, halkii laga gowracayo macashiya, lilqiblati, qibladiibuu u jeedinaya.
Wayatawajahu huwa aydan, isaga lafahantiisuna qiblada ayuu u jeedsanaya markuu wax gowracayo, waa sunni. Waraabicu, arrinka afraad, altakbiiru, allahu akbar inuu yidhaahdo, ay qabla atasmiyati wa bacdaha alaaa, intaanu bismi illaahi odhan iyo dabadeedba inuu markaa saddex goor allahu akbar yidhaahdo, kamaa qaala almaawardiyu, sida imaamkii Maawardi uu sheegay, allahu akbar, allahu akbar, bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasul, deetna uu gowraco, ama allahu akbarta dambaysiiyo. Haddaanu saddex odhan, hal mar un bismi illaahi wallahu akbar, sida muslimiinta inta badan sameeyaan, bismi illah allahu akbar, waa ku filantaa iyadu. Waalkhaamisu, ka shanaad, adducaau bilqabuuli, inuu ku duceeyo in Ilaahay ka aqbalo. Waad cibaadaysanaysaa, markastood cibaadaysanayso waxaad u baahan tahay in Ilaahay ka aqbalo. Qofka muslimkii markuu cibaadaysto wuxuu ka cabsadaa in laga aqbali waayo. Waa kii Ilahay waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun. Iska ilaali markaad cibaadaysato inaad farfar istiraahdo, maasha Allah, adiga cid kaa fiicaniba ma jirto. Waa inaad baqato. Kuwii sadaqada la baxay baa Ilaahay yidhi waxay bixinayaan iyagoo quluubtoodu ay gariirayso, ay baqanayso, ay cabsanayso. Caaishaa nabiga weydiiso, rasul maxaa lala baqanayaa bay tiri, ma qofkii sinaystay iyo kii tuugga ahaa iyo waxaasa? Markaasuu yidhi maya, waa qofkii sadaqada la baxayey, khayrka samaynayey, salaada tukanayey, ee haddana ka baqanayey in laga aqbali waayo. Ka adigoo adxiyadii qalay doonto geel, neef geela qalay, waa inaad haddana aad cabsato, Ilaahay iga aqbal, Ilahay iga aqbal aad tiraahdo. Fayaquulu daabixu, ninkii wax gowracay wuxuu odhanayaa, allaahuma haadihi minka wa ilayk, Ilaahayow tani xaggaagay ka timi, xaggaagaanay ku baxday, fataqabal, ilahu iga aqbal. Ay haadihi aludxiyatu, waxaanaan gowracayaa, nicmatu minka calaya, waa gallad adigoo aad igu galladaysatay. Wataqarabtu biha ilayka, aniguna adigii baan kuugu dhowaaday oo cibaado ayaanu sameeyey, fataqabalhaa mini, ilaahu iga aqbal, saasuu odhanaya. Walaa yaakulu, kama cunayo almudaxi, ninkii udxiyada qalay, shay-an wax ka cuni maayo min aludxiyati almanduura, udxiyadii nadarka ahayd, tii uu nadarka ku galay, gebigeedu waa sadaqo, masaakiintaasaa. Bal yajibu caleyhi, waxaa ku waajiba altasaduqu bijamiici laxmiha, hilibkeeda oo dhan inuu sadaqaysto, waxba kama qaadanayo. Falow aakharahu, hadduu sadaqaysigii dib u dhigo, uu qayb markaa ama tallaagada iskaga rito ama uu xoogaa hayo, hadduu doono hadhow aad bixisid buu isleeyahay, deetana fatalifa, wixii wuu xumaaday ama wuu qurmay, waxaan la cunayn buu noqday, wuu baaba'ayba, lazimahu damaanuhu, magdhowgiisaa laga doonaya, waayo waajib saarnaa bay ahayd in masaakiinta gaadhsiiyo, manuu gaadhsiiyo. Wayakulu, wuxuu ka cuni min aludxiyati almutatawaci bihaa, udxiyadii uu markaa ku sadaqaystay sunnaha ahayd ee aan ku waajibin, iyada waxbuu ka cunaya. Qofkii udxiyaystay isagoon waxba ku nadirin ee udxiyada qalay waxbuu ka cunaya. Intuu cunaya uluan, saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayay isaga iyo reerkiisu ay cunayaan, cala aljadiidi, qowlkii dambe ee Shaafici saasuu sheegay. Wa ama thuluthaani, labada meelood ee kale, faqiila waxaa la yidhi yatasadaqu bihimaa, dhammaantood wuu sadaqaysanaya. Warajaxahu Nawawiyu, Imaamu Nawawi sidaa wuu rajaxay fii tasxiixi tanbiih, kitaabkiisa Tasxiixu Tanbiiha la yidhaahdo, saasuu ku rajaxay. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi mayane, yuhdii thuluthan lilmuslimiina alagniyaa, muslimiintii akhniyada ahaa ee wax haystay wuxuu u hadiyeynayaa saddex meelood oo meel. Wayatasadaqu biuluin, meesha soo hadhayna sadaqad buu u bixinaya cala alfuqaraa'i, fuqaradiibuu ku sadaqaysanaya, min laxmiha, hilibkeedii markaa sadaqad ahaan uga siinayaa. Sidaana waa la yidhi, tan dambaana xoog badan, inuu saddex meelood ka dhigayo, meel ahaana isaga uu qaadanayo iyo reerkiisu, meella masaakiinta, meella jaarkii iyo dadkii markaa waxaa haystaan haddaan fuqarada ahayn laakiin jiiraankiisa ah inuu u hadiyeynayo. Walam yurajixin Nawawiyu fi rawdati wa asliha, Nawawi kumuu rajixin rawdada iyo asalkeeda toona. Markaa saasuu de yidhi, laakiin waxay ku filan yihahdo fi rawdati wala Raaficiyu fi asliha, ilan asalka Raafici baa le, Raaficina asalkeedii kumuu rajixin shaya min haadayni alwajhayn, labadan weji keebaa rajaxan muu sheegin, laakiin sida rajaxan waa inaga sheegnay, culamadu sheegeenoo in saddexdaa meelood laga dhigayo. Laakiin mar kasta waxaa sii wanaagsan in isagu intuu qaadanayo uu yareeyo. Mar kastood sii yarayso, sadaqada badiso, ajrigu wuu sii badanaya. Walaa yabiicu, ma iibin karo udxiyadii wax ka mid a, ey yaxrumu, waxaa ka xaaraana cala almudaxi, ninkii udxiyada qalay, baycu shayin min aludxiya, udxiyadii wax kamida inuu iibiyo waa xaaraan, ay min laxmiha, hilibkeedii inuu iibiyo, aw shacriha, ama dhawarteedii, aw jildiha, ama harageedii, wax alle wuxuu ka iibin karaa ma jiro. Kuwii loo hadiyeeyey jaarka ahaa iyagoo laftooduna ma iibin karaan.
Fuqaradii lagu sadaqaystay iyagu way iibin karaan bale, waa iyaga da inay maarata la anfaco baa la doonay. Wayaxrumu aydan, waxaa kaloo xaaraana, jacluhu waxa aynu sheegnay in laga dhigo ujratan mushqaayad liljazaar, kii gowracayay, inuu ku yidhaahdo gowraco, waxaad haragga adigu qaado, ii gowraco, adigu haraggaa ku siiyey, ama madaxa iyo calooshiiyo intaa adigaa iskale, uu ula jeedo halkii aan lacag kaa siin lahaa baan intaa kuu siinaya, bay xaaraan wey, ma banaan. Isaga mushqaayadiisa si gaaraad u siinaysa. Hadduu miskiin yahay oo dee siinaysa marka aad ku sadaqaysanayso, waa iyadoon mushqaayadii ujradii ahayn ayaad siinaysa. Walow kaanat aludxiyatu tatawucan, xataa haddii udxiyadani ay tahay mid aad iskaga tabarucayso sunno ah, laguma ogola inaad wax kamida iibiso. Wa yucimu xatman min aludxiyati almutatawaci biha alfuqara'a waalmasaakiin. Wuxuu siinayaa udxiyadii sunnaha ahayd, waxaa waajiba inuu ka quudiyo alfuqaraa walmasaakiin, fuqaradii masaakiinta in wax gaadhaan. Oo udxiyadu markay sunno tahay, tallaagadan iskaga wada ridanaya ama aniga iyo jaarkaygunbaa iska wada cunayna, masaakiintana waxba kama gaadhayaan, ma banaana. In masaakiintii wax gaadhaan waa waajib. Walafdalu, weliba sida fiicani, altasaduqu bijamiiciha, dhammaanteed waa in sadaqad loo bixiyo, ilaa luqmatan, koldarsiin ama waslad yar, aw luqaman, ama markaa waslado kooban oo yatabaraku lmudaxi biakliha, uu ka barakaysanayo ninkan odxiyada qalay cunideeda, ille waa cibaade, uu ka barakaysanayo in yaroo kooban ula soo haro mooyaane, inuu wado badankeeda uu sadaqad iyo markaa hadiyadda u bixiyo ayaa markaa fadli badan. Fainahu yusanu lahu dalika, inuu in yar la soo haro oonu iska wada bixinin waa sunna, uu markaa ka barakaysto wax ka cuno. Waidaa akala albacda, markuu qayb cuno, watasadaqa bilbaaqi, intii kalena uu sadaqaysto, xasala lahu, wuxuu helayaa hawaabu tadxiyati biljamiic, odxiyadii gebigood odxiyo u wadato, abaalmarintii odxiyadoo dhammaystira horta wuu helaya iyada, oo lama odhanayo intanaad adigu cuntay ajarkuuguma jiro, lama odhanayo. Watasaduqi bilbacdi, ajrigii sadaqadana wuu helayaa, laakiin qaybtii uu sadaqaystay unbaa iyada ajarkii uu ka helaya. Meeshii waa laba ajar: odxiyadii ajar baa lagu helaya, sadaqaysigiina ajar baa lagu helaya. Odxiyadii markaa si guud baad u wada helaysa, sadaqaysigiina de intii aad sadaqaysatay unbaad ajarkeedii ka helaysa. Sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed, allahu aclam.